تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salatu wasalaam ala rasuli sal slam. Waxaan ogeysinayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan in xaruntii Al Irshaad Qur'aan and Institute online dib loo furay, arday cusubna ay qaadan doonto. Al Irshaad waxay ahayd xarun online ah oo lagu barto shareecada islaamka ah, waana xarun online ah. Xaruntan waxay ku taallaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Insha Allahu tacaala xaruntu waxay qaadan doontaa arday cusub la bari doono shareecada islaamka ah, iyagoo jooga goobtooda shaqada iyo gurigoodaba jooga. Xilligan la joogo, wakhtigan casriga ah, qofku wuxuu wax ku baran karaa isagoo gurigiisa iyo goobtiisa shaqaba jooga. Xaruntu waxay qaadanaysaa arday cusub, horena arday baa u dhigan jirtay. Xarunta waxyaalaha ay bixisa waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka ah, tafsiirka, siirada, axaadiista iyo kutubta kale ee diiniga aba. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin haddii aan laydmo waxaad nagala soo xidhiiri doontaa nambarada shaashadda ka muuqda. Mar kale iyo mar kastaba iyo meel kastaba, insha Allah kusoo dhowaada Al Irshaad Qur'aan and Institute online.